Mahadsan tahay. Horta xarunta gobolka wax abaabula ka socda ma jiraan. Reegadana maamul bay leeyihiin, maamul gobol, state oo sharciga oo dalka u ogolaanayo. Meesha abaabulka uu ka socdana waa Muqdisho ee Garbaharey ma ahan, Gedana ma ahan. Laakiin waxaysan isweydiinin abaabulkaas inay ku guuleysanayaan iyo in kale ismay weydiinin. Marka Xasan Sheekh iyo kooxdiisa aragti aad u hooseyso oo waxna aan ka suuragelaynin bay ay ku riyoonayaan.
Hadda waxaa socda qorshe ciidamo lagu geynayo deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolkaasi. Bal arrimahaasi sideed u aragtaan?
Walaalow, guud ahaan arrimahaas waa qalad, sharciga dalkana baalmarsan. Ciidan haddii meel la geynayo, waxaa u baahan goobaha khawaarijta ay joogaan baa u baahan in ciidan la geeyo. Deegaan nabad ah oo aan wax dhibaataya ka jirin in ciidan baa la geynaya la yidhaahdo inay khalad tahay adna waad garanaysaa, shacabka Soomaaliyeedna way fahmayaan. Laakiin deegaanka ciidanka la geynayo deegaan cidlo ahoo wax jooga aan la arag oo cid walba waxay rabta ka samayn karta ma ahana. Waa deegaan nidaam ka jiro, dowlad ka jirto, maamul ka jiro, ciidamo ay joogaan. Marka ciidan dowladeed oo meel jooga in madaxdii dowladda maanta mandate-ka haysatay oo dowlad u sheeganaysa in ay ku weeraraan, koley cawaaqibta kasoo bixi kartaa waad garanaysaa. Horeyna waa loo soo arkay, haddana midaan haddii ay dhacdo tii tu lamid ah ama ka daran umbaa dhacayso, ma ogi wax faa'iide ah oo hadda cidda soo dirtay ay ka istifiidayaan ma jirto.
Hadda magaalada Garbaharey ee sow xubnihii taabacsanaa dowladda federaalka ma joogaan, mise maamulka Jubbaland oo adiga guddoomiyaha gobolka Gedo aad tahay ayaa jooga Garbaharey iyo deegaanada kale ee gobolka?
Dowladdu Garbaharey wax taabacsan oo dowlad federaal taabacsan ma joogaan, markii laga saaro askarta ciidanka ah oo gobolkan u dhashay oo annaga tababarkoodii iyo ciidameyntoodii iyo hawshood oo dhan annaga aan gacanta ku haynay oo haddana mas-uuliyiin u ah, oo laakiin $200 ka qaato Muqdisho. Ciidankaasna ciidan oo meesha ama dad taabacsan oo ama siyaasiyiin ah ama shacab ah oo Garbaharey ku sugan ma jiraan. Ciidankaas $200 lagu gumaysto oo dadkoodii in ay burburiyaan ama deegaankoodii ay dab ku shubaan ayaa meesha joogo. Wax federaal hadda u nasab sheeganayo, ayagana in dadkoodii iyo deegaankoodii ay burburiyaan dad diyaar u ah ma ahan. Haddii cadow iyo shabaab iyo wax lamid ah lagu amraayo, waa waajib inay qaataan. Waxaana la yidhahdaa laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliqi. Qof makhluuq ah Ilaahay in lagu caasiyo laguma adeecayo, mar looga amar qaadanayo. Marka in dad muslimiin ah oo wada dhashay ayagu ay islaayaan, cid looga amar qaadanayana ma jirto. Wayna fahansan yihiin ciidanka iyo mas-uuliyiinta meesha jooga.
Qorshaha socda waxa uu yahay hadda in gobolka Gedo guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ay ka bilaabaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo cod. Guddiguna waxay ku dhawaaqeen in deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ay gaari doonaan, sidoo kalena ciidamadan qayb ay ka yihiin kuwa sugaya amniga. Bal arrintan ka waran iyo sidaad u aragtaan diiwaangelinta in ay ka bilaabato deegaanada gobolka Gedo?
Walaalow Eliyaasow, Gedo saan horey kugu sheegayba meel iska bannaan oo ciday rabto tegi karta ma ahan. Horeyna waa u sheegay, haddana waa ku celinaya. Guddiga doorashooyinka waxaan leenahay, haddii ayagoo aysan xishoonaynin, alla kacabsi aysan ku jirin, naftooda ha u baqeeno. Haddii wax noocaas ah in ay halkan ku yimaadaan oo doorashada beentoo lala ordaya ay isku dayaan, wax allaal wixii naftooda iyo ku yimaada annaga mas-uulka ma nihin. Wixii dhibaato meesha ka dhaca mas-uuliyaddooda ayaga qaadanayo, hadday ayaga ku dhintaan haddii dhibaato kale ay ku gaartaba. Haddii iyagu ay doorasho qaban karaanna, Xasan Sheekh wuxuu u dhashay Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka hore halkaas doorashada ha kasoo bilaabo, Aadan Yabaal ha tago. Aadan Yabaal markuu doorasho kasoo qabto, Ayuu maaragtay deegaanada kalena uu tegi karaa. Marka Muqdisho oo magaalo madaxdii dalka ah oo madaxtooyadii qaranka ay ku taalla baa hoobiyaa lagu garaacayaa oo rasaastii ay ka socotaa. Marka amniga Soomaaliya maanta ka jiro oo doorasho qof iyo cod ah lagu qabanayo waa wax dadku ay garan karaan. Marka doorasho noocaas ah oo been ah oo igu sawir ah gobolkan cidna kuma imaan karto, mana u suuroobayso. Marka waxaan leenahay ilaashada in idinku aad deegaano idinku aadan waxba ka qaban karin haddii aad isku daydaan. Waxaan leenahay deegaankan nidaam buu leeyahay, maamul buu leeyahay. Doorasho aan la isla ogolayn oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer gobol iyo heer degmo aysan isla ogolayn cid ayagu gaar u qaban karto ama barnaamijkaa ka samayn karta midna ma jirto.
Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan aad jeedinaysaa?
Anigu waxaan soo jeedinayaa Xasan Sheekh in horta uu ku noqdo dastuurkii dalka u yaalay, inuu dib u eego madashii qaranka oo dalka mas-uuliyaddiisa wax laga weydiinayo oo uu kala diray, in uu isku dayo horta mas-uuliyaddaas inuu qaato oo isu keeno siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada oo dalkan waajib ay ku tahay in lagala tashtana inuu isu keeno. Markii intaas uu isu keeno ayaa waxaa laga tashan karaa in doorasho nooca ay u dhacayso iyo nooca ay u qabsoomi karto in laga wada hadlo. Waxaan leenahay marka burburinta iyo meesha hadda dalka lagu wado, waxaan usoo jeedinaynaa in ma aragtay realitiga rasmiga ah inuu u noqdo Madaxweyne Xasan. Taas ayaa waxay keeni kartaa meesha doorashada dalka uu aadi karo oo rasmiga ah, taas ayaa halkaas ay kasoo baxaysaa. Ciidamadii qarankana in la isku baabi'iyo oo wixii deegaano aad garanayso Raaskambooni ka dhacay iyo wixii meelo kale ka dhacay wax la mid ah inaysan lagu samaynin ciidanka qarankana, waxa weeye waxay tahay sumcad dil lagu samaynayo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasna ma aqbali karno. Ciidanka gobolkan jooga oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliis iyo nabad sugid intaba joogana, annagu waxaan nahay dadkii aas-aasay, soo abaabulay, soo tababaray, qarameeyey inay ciidan qaran noqdaan dadkii ka shaqeeyaan nahay. Mana nagula layn karo, cidna noo adeegsan kartana ma jirto. Marka intii fashil xun aan la gaarin, Madaxweyne Xasan inuu dib isu fiiriyo aan usoo jeedinaynaa. Haddii talooyinka aan siinayno uu qaadan waayana, berri ayuu ogaan doonaa asagoo meel bannaan ee taagan oo wax gacantiisa ku jira ana aan la arag ayuu dhihi doonaa xaggee wax iga jiraan. Markaasna haddee cid iska aqbalaysa ma jirto. Markaa talada gacanta waa ka baxday.